Salaamullahi calaykum dhammaantiin saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan Nasri Show. Sicbaan kusoo aragteen, maanta waxaan doonaya in ka hadalno laba qodob oo qofka biniaadamkii uu kaga maarmi karo dhammaan culeysyada noloshiisa saaran. Yacni haddaan si kale u dhigo, Ilahi subxana wa tacaala qofka biniaadamka ah waajibaad u saaray. Dhanka kale, qofka biniaadamka wuxuu isku raraa marar badan waajibaad aan isaga looga baahnayn, halka uu dayaco kuwii looga baahnaa. Maxaan uga jeedaa? Okay, anaa ku faahfaahinaya, kusoo dhowo muuqaalka mar labaad. Marka dhalinyar la yahay, yacni hamiguu fara badan yahay, himiladuna way fog tahay marar badan. Yani qofka waxaa laga yaabaa dhalinyaradii inuu hami badan xambaarsan yahay, waxyaala badan uu isleeyahay xaqiiji. Sidoo kale caqabadaha iyo duruufta horyaalaana ay marar badan adag yihiin. Laakiin waxaad ogaataa markaa, waxaad niyadda ku dhisataa Ilahi subxana wataala adiga laba qodob uu ku faray, wax allaale iyo wax kaloo mas-uul ka tahay adigu aanay jirin. Labada qodob maxay yihiin? Qodobka koowaad waa dadaalka iyo niyad wanaagga. Labada qodob waa labada qodob ee qofka biniaadamka isaga laga rabo. Marar badan waxaan isku mashquulinaa inagu taa cagsigeeda, natiijada aynu ka warwarnaa, waxaan isu ekaan doonaa, waxaan isu noqon doonaa. Laakiin natiijada iyo waxa dhalanaya iyo waxa imaada, sida loola dhaqmaya iyo hadday imaadaan sababta u yimaadeen iyo waxaasoo dhani adiga wax dushaada la saaray maaha. Qodobka koowaad, Ilaahi subxana watacaala qofka biniaadamka u ballan qaaday haddii uu wax la imaado uu ugu abaalgudayo ama waxa uu leemid uu helayo waa dadaalka. Oo Ilahi subxana watacaala Qur-aanka aayado fara badan buu kaga hadlaya dadaalka. Walaysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. In biniaadamku wuxuu orduun buu leeyahay, wuxuu ordana uu arki doonaa. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Aayad kaloo ahayd: man yacmal mithqaala daratin khayran yaraha waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yacni Ilahi subxana watacaala aayado fara badan buu kaga hadlaya. Nebiguna saasoo kale sunnaha Ilaahay kownigaina micnahaasaad ka fahmaysaa in qofka biniaadamkii wax kastuu ku dadaalo uu helo. Abaan Laab Saalax baa isna wuxuu lahaa xikmad, oo waxay odhan jirtay xikmaddaasi: qof kastaa wuxuu doono ma helo, laakiin qof kastaa wuxuu ugu dadaalo uu helaa. Macnaa dad maanta iska doontay inaad iska noqotid dhakhtar, macna ma noqonaysid, laakiin wax kasta u dadaashid waad noqotaa. Walidaalika qofka biniaadamka shayga koowaad ee stresska nolosha ka yareynaya, marar badan overthinkinga ka yareynaya, yacni waxyaalahan isagu tunki uu ku raranayo aan waajibaadkiisa ahayn ka yareynaya, oo inuu dadaalo. Yani waxa uu niyadda ku hayo inuu sameeyo. Yani mawaadiic horan kaga hadla ma dooni aad u sii faahfaahiyo, laakiin labada qodob ma dooni si kooban uga hadlo. Walidaalika dadaalku waa waajibaadka koowaad ee qofka biniaadamka saaran. Qodobka labaad waxa weeyaan waa niyad wanaagga, in niyaddaada wanaajisid. Yacni inagu marar badan waxaan mas-uul ka nahay waxyaalahan qabanayno iyo sidoo kale waxa u niyeysanayno. Haddaan tusaale kusoo qaato, Ilaah subxana watacaala xadiis qudsi waxaa ku lahaa: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ahaadeen oo keliya niyooyinka, niyadda. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxaa u sugnaaday waxa uu niyeysto. Man kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofka hijradiisa ama wuxuu u socdaalaya ama safarka u gelaya ay ahaato Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo Ilaahay dartii, hijradiisaas waxay noqonaysaa Ilaahay dartii iyo Nabiga sal alay wasalam. Waman kaanat hijratuhu lidunya wa imraatan yunkixuha, xadiisku saas waa, qofkii hijradiisu ay tahay inuu adduunyo soo faa'iido ama inuu gabadh guursado, hijradiisu saasay ahaatay. Yani xadiiskan muxuu nuxurkiisu wuxuu ku sheegaya? Niyad wanaagu marar badan acmaashan sameynna qayb buu ka qaataa. Walidaalika aad waxaad mas-uul ka tahay niyadaada iyo dadaalkaaga. Tusaalahaan kale, imika haddaan kusoo qaato, imika anigu muuqaal baan sameynaya. Yani muuqaalka anigu mas-uul kama yihi inta qofee daawan doonta, ma 100 kumaan daawan doona, ma 20 kumaa daawan doona, ma 5 kumaa daawan doona, ma 100 qofaa daawan doona. Anigu mas-uul kama yihi, laakiin anigu waxaan mas-uul ka ahay, mas-uul waxaan ka ahay inaan dadaalo oon muuqaalka nuxurkiisa diyaariyo, kamardii aan diyaariyo, aan dhar soo xidho, soo fadhiisto, aan hadlo, muuqaalkii edit gareeyo, habeeyo, YouTube-ka soo dhigo. Waa qodobka koowaad. Iyo sidoo kale niyadeyda wanaajiyo, niyaddii aan yani niyaddan ku kashado inaan muuqaalkan dir Ilaahay u duubo, dadku wax ka faa'iidaan, anna haddii manfaca adduunyaan ka helaya aan ka helo. Laakiin horta marka koowaad inay khaalis niyadda noqoto in dadku wax ka faa'iido, waa inaan istusnimo aanan muuqaalkan u samayn, waa inaan is odhan yani halagu moodo aqoonyahan, halagu moodo sheekh, yani waxyaalaha noocaasa. Walidaalika marka dadaalkaygii kasoo baxo, aan muuqaalkii sameeyo, niyaddeydii inaan wanaajiyo, bas anintaas igaga dhan tahay. Ama cid badan ha gaadho ama cid iyana daawan, ani taa mas-uul kama yihi. Ilahay subxana watacaala taa mas-uulka ah. Ilaahay baa doona igu arsaaqayn dad badan daawadaan, ama Ilaahay baa igu arsaaqayn ana cidba daawano, laakiin meelo kale ay faa'iidayga yeelato. Walidaalika nolosha gebigeeduna waa sidaa. Qof kastaa wuxuu mas-uul ka yahay waxyaalaha isagu uu dadaalka ku sameynayo iyo waxyaalaha uu niyadda gashanayo. Marar badan dadku intay taa ilaabaan ay stress, overthinking, yani waxyaala fara badan ay yani, allahuma salli ala Maxamed, isku mashquuliyaan. Waana ta keenta marka inuu qofka productivitygiisina hoos u dhacdo, yani wax soo saarkiisina hoos u dhaco, waxyaalihii uu sameynayay inuu ka xaajiso, fakal fiilka uu ku jiran markuu muddo wadaba.
Uu ka baxo, haddana mid kala galo, muddo markuu wadaba haddana uu ka baxo. Walidaalika, si kooban, muuqaalkan maan doonin dheeraado. Fikrad dheer oo maskaxdayda kusoo dhacday maan doonayay inaan ka faa'iideeyo, aan dadka u duubo. Waxaad ogaataa, stress kasta la nooshahay, dhibaatooyin kastoo ku haysta, yacni overthinking kasta ama fikir badan kastoo ku haysta, waxaad ogaataa Ilaahi subxana wa tacaala laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaanad awoodeeda ama culeyskeeda ahayn Ilahi subxana wa taala kuma saaran. Waxaanaad iska dhaaftaa dhammaan waxyaalaha niyadaada ka guuxaya. Keliya waxaad ku mashquushaa adigu waxyaalaha waajibaadkaaga oo ah inaad dadaashid, niyadaadana wanaajisid, bas halkaa kaga hadh. Natiijada iyo say u ekaanayso iyo inay qurux badnaanayso, inay fool xumaanayso, inay yacni waxyaalahaas ka dhalanaya, shaqada adiga maaha, waa shaqada Ilahi subxana wa tacaala. Dambeyn, wax kasta oo niyadaada ku jira keliya adigu dadaalkeeda la kaalay, niyadaadana wanaaji, inta kalena Ilahi subxana wa tacaala ku hadlay oo Ilaahay oo adaan kugu daayidhay. Ilaahayna subxana wa tacaala kuma dayici doono. Asalaamu calaykum.